Allahu akbar.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ka mid ahaa garaadada ama dhaqanka ugu waaweyn ee deegaanada Soomaalida ayaa maanta halkan lagula tukaday salaada janaasada garoonka kubadda cagta ee Miracawaare Stadium ee magaalada Garowe. Boqolaal qof ayaa ka soo qayb galay salaada janaasada ee garaadka, waxaana ka mid ahaa madaxda dhaqanka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland, taliyaha ciidanka booliiska iyo madax kala duwan. Madaxdii kala duwaneed ee dhaqanka iyo mas-uuliyiintii ka tirsanaa dowladda ayaa ka tacsiiyey geerida garaadka.
Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud dhammaantaya wuu inaga wada baxay, dhammaantaya wuu inaga wada baxay. Waa u sibannahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo.
Ilaahu garaadka u naxariiso, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu adigaa naxariis le u naxariiso, Ilaahu adaa gargaar le u gargaar, Ilaahu adaa hiil le u hiili, Ilaahu adaa deeq le u deeq, Ilaahu adaa dembi dhaaf le u dembi dhaaf.
Anigoo afka qoyska, qabiilka, tolweynahaba ku hadlaya, waxaan mahadinayaa intiinii nala tiiraanyootay, nagala soo qayb gashay, noogu timid, fariimahana soo fartay, gaar ahaan dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo dowlad deegaameedka Soomaalida labadaba waa mahadinaya, waa mahadinayaa. Jazaa'ukum Allahu khayra jaza.
Ilaahay waxaan markhaati uga nahay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud inuu ahaa addoon wanaagsan oo hoggaamiye caadil ah oo ummaddiisa iyo wax alla wixii ay xidhiidh ka dhaxeeyaan meesha uu joogo dama la hadhsado aan lagu kala tegin buu ahaa. Ilaahay waxaynu erge uga nahay wax la yidhi meydku hadduu dhinto wanaag u qira.
Ilaahay garaadka waxaan uga baryaynaa naxariista janno inuu siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay in Ilaahay bedel khayr siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteenna inuu Ilaahay inaga samirsiiyo.
Garaad Saleebaan, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii Puntland ugu qiimo badnaa, tirarka u waaweyn buu ahaa. Annagoo guddigii waxaanu ka mid ahayn, aniga iyo Suldaan Siciid baa maanta hallan ka joognaan u malaynayaa, guddigii ku dhawaaqay Puntland markii gobolka Waqooyi Bari lagu heshiiyey in dowlad nidaam federaal ah laga dhiso raacsan. Ciddii ugu horreyso aan la xiriiray buu ahaa oo na soo ajiibtay oo noo yimi.
Waxaa maanta ku bannaanaatay kaalin weyn dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland iyo khaasatan ummaddii uu sida gaarka ah madaxda dhaqanka uu ahaa, uu odayga u ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa isagana garaadka inuu su-aashana u fududeeyo, jannadiisii fardowsana geeyo.
Anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland iyo shacabkeeda, waxaan tacsi u dirayaa Soomaali weyn baan tacsi u dirayaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan tacsi u dirayaa shacabka iyo dowladda Puntland. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Garaadka ayaa lagu aasi doonaa deegaanka Sarmaayo oo in ka badan 180 kilomitir u jira Garowe. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.